Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, Tubta Wararka ayaad nagala socotaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo falcelinta intuba. Hagaag, sida caadada ahaba, inta badan muuqaaladeenna waxaan ku soo bandhignaa dagaalada qaraar ee Yukrein ka soconaya iyo hadbacidda ku itaalka la dagaalka iyo goobta ay wax ka dhacayaan iyo halka laysla marayo ayaad inta badanba warbixinadeenna ku daawataan. Saaxiibadan halkan ku saaxiibnayo, maantana waxaan ku eegaynaa warbixinta tan baarlamaanka dalka Ruushka oo qaatay go'aan qaraar oo in muddaaba la dharandharinayey oo ay xildhibaanadu si weyn uga doodeen. Hadda inkastoo markaa sharcigaasi uu yahay kii ugu horreeyey ee markaa ay baarlamaanka dalkaasu meel mariyeen oo noocan oo kaleeta ah, Madaxweyne Vladimir Putin ayaana hawsha gadaal ka riixaya, sida ay iluhu tilmaamayaan. Ruushku hadda waxa uu u muuqdaa in si buuxdu ugu diyaar garoobayo dagaal isaga iyo inta ishaysa mooye aanay cid kala fahansanayn. Waxaa maanta baarlamaanka labada aqal ee Ruushka uu meel mariyey tiro ciidamaha oo Putin uu doonayo in uu qorto laguna biiriyo ciidamada dowladda Ruushka iyo sidoo kaleeto da-doodii iyo nooca laga rabo intuba. Putin waxaa maanta ka muuqanayay wejigiisa in uu 3da milyan ee hadda joogta ee ciidamo ahaan Ruushka u adeegsado, marka laga reebo boqolaalka kun ee maleeshiyaadka ah, in hadda Putin uu doonayo qorashada ku dhowaad 1 milyan oo askari siiba si uu uga diyaar garoobo colaadaha ku soo foodla iyo saansaanta uu arkayo Putin ee aanay Ruushka u roonayn. Waana markii ugu horreysay oo ciidamada dowladda Ruushka tiro aad u badan lagu kordhinayo. Dhammaanba xeryaha militariga dalka Ruushka ayaa la warinayaa in ay ka soconayaan tababaro aad u badan iyo ciidamo la qalabaynaya iyo askar cusub oo la diiwaan gelinaya. Taasina waa mid ka mid a fariimaha muujinaya sida dowladda dalka Ruushka ay u doonayso in marna aan laga adkaan wax walboo dhaca. Dagaalka dalka Yukrein ka soconaya dad aad u badan ayaa ku dhintay, kuwa ayaa ka qaxay magaalooyinkii ugu muhiimsanaana Putin ayay gacanta u galeen. Ciidamada dowladda Yukrein oo geesinimo muujinaya ayaa haddana, marka xaqiiqda aan ka waramayno, waxaa gacantooda ka baxay dhulka Yukrein intii ugu muhiimsanayd. Putin dhowr mar oo uu warbaahinta la hadlay, shacabigiisuna uu khudbad u jeediyey, ayuu u sheegay guuldaro dowladda Ruushka ay Yukrein kala soo laabatay inay tahay tima ka soo baxay calaacasha, ayuu ku sheegay Putin. Haddana waxa uu xeryaha militariga ee ku yaala koonfurta, waqooyiga, galbeedka iyo bariga dalkaas lagu daadguraynayaa dhalinyarada dalka Ruushka, kuwaas oo loo abaabinayo difaacidda geyiga Ruushka iyo ka gardarada ahaan iyo gardaro walba oo ka timaada dibadda. Kulamada isdaba joogga ah ee ay yeelanayaan madaxda reer galbeedka iyo xogaha sirdoonkiisa ay u soo gudbinayaan ayaa ciilka ku sii kordhiyey Putin. Waxa uu iska raadinayaa in dunidu uu cashar u dhigo, taariikhdana inta ka dhiman qiyaamaha in markaa la xuso dagaalada uu galay iyo in dunida oo dhan casharada ciidamada Ruushka oo ay dhigaan caalamka ay duruus u noqoto. Hadda baarlamaanka dalka Ruushka oo laba aqal ka kooban Aqalka sare iyo midka hoose ayaa qalinka ku duugay in mid walba ama qof kasta ha ahaadee oo ku biiraya ciidamada dowladda Ruushka ay da'diisu u dhexayso 18 sano jir iyo ilaa 40 inta u dhexaysa, ilaa iyo 40 inta u dhexaysa. Waana marka ay dadku uga xooga badan yihiin oo qofka insaanka uu ugu itaalka badan yahay. Wixii intaa ka koreeya ayay u badan tahay in booskooda la bedeli doono, marka laga reebo saraakiisha muhiimka ah iyo khubarada saldhigga u ah goobaha dagaalka iyo hadafka guud ee dowladda Ruushka ee ah in dib loo soo celiyo dowladdii Midowgii Sofiyeet. Midda keliya ee uu kaga badbaadi karo dalalka reer galbeedka ee isku habarwacanaya. Si kastoo ay ahaataba, dowladda Ruushka baarlamaankeedu ayaa maanta go'aankaasi qaatay, waana fariin ka turjumaysa sida maamulka Putin uu doonayo in askarta da'da ah la ruqsayo, maadaama ay macquul tahay in dalku uu galo dagaal sokeeye iyo sidoo kaleeto mid caalamiya intuba. Wasiirka difaaca ee dowladda Ruushka Sergey Shoigu ayaa isaguna heshiiskani dhaqangelinaya. Ciidamada militariga dalka Ruushka oo markii horeba dhalinyaro u badnaa ayaa hadda la bedelayaa oo xaalka uu u noqonayaa markaasi mid wax laga bedelayo awoodooda oo la kordhiyo. Baarlamaanku waxay u ansixiyeen 18 ilaa iyo 40 in laga dhigo ciidamada qaranka dalka Ruushka, halka xoogaga ajinabiga ee markaasi maleeshiyaadka ah ee la qoranayana da'dooda laga dhigo 18 ilaa iyo 30 sano jir, kaasi oo markaasi iyaguna muddo dheer ama askarigiiba 20 sano uu shaqayn karo iyadoo aan qaranka hawshiisu marna aan halis gelin. Tilaabadan ayaa si weyn waxay falanqeeyaasha ugu sheegayaan in imika uu si degdega Putin ugu sameynayo ciidamada qaranka dalkaasi dib u dhis iyo isku dubaridda u diyaargarowga dagaal aan la ogeyn goorta dhabta ah ee uu qarxi doono. Ha yeeshee filashadiisu way mar walba diyaar tahay. Inkastoo ciidamada dowladda Ruushku cagta la marayay intoodii badnayd, iminkana ay magaalada ay Kiyef ka mid tahay isugu tageen badankooda, ayaa haddana Ruushka weli awoodi la'yahay in uu dhaafo gobollada bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine ilaa iyo bariga waqooyi bari ee dalkaasi. Waana inta ugu muhiimsan dalka Ukraine la yiraahdo. Sidaa daraaddeed ayuuna gebi ahaanba doonayaa in daaqadda uu ka saaro hadafka reer galbeedkiyo waxa ay dunidu u aragto culeysii kordhaya, kaas oo dagaalka Ruushka ee waddanka Ukraine ku qaaday dunidu ay fasar badan ka bixisay. Dabcan, xaaladda labada dal ee Ukraine iyo Ruushka waa ka sii daraysaa, dagaallo qaraar oo gobollo horleh lagu qabsadayna Ukraine ayay kasii soconayaan.